Tamar yar taageera, jahligiyo saboolkana tirtira, tacabna soo saarta, ubadkana tacliintiyo cilmiga toosu wadageeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kana waa digaagii. Awal waxaan soo sameeyey isagoo sidan un ah, laakiin maanta wax yar buu ka bedelan yahay. Ka digaagii xawaashidii waxaan ku carfin lahaa iyo basashii iyo toon iyo kaasina waa basbaas, waa basbaas qalalan, basbaas guduud qalalan waay. Basbaasku markuu bislaado wuu gaduutaa, cusbo wey kaas, khal. Halkaas waxaa kaloo ii yaala sonkor, sokorta gaduudan, jawhar mise mareeri. Waxaan googoynayaa digaag sidaad arkaysaaba. Digaaga markaa jarjartid oo nadiifisid oo ka reebtay xuubabka iyo baruuraha iyo waxa aan loo baahnayn oo dhan, markaa ka jirtid oo halkaa ku diyaarisid, waa soo dhaqaysaa. Markaas waa karinayaa, waa kana saxankaana ku gurayaa. Baruurahoo dhan baa ka reebaya iyo xuubabka iyo waxaan loo baahnayn. Marka waan soo dhaqay, waa kan isagoo nadiifa, soo nadiifshay, birtaasaa ku shubayaa. Marka waa la shiilaa, laakiin anu hore kama shiilo, waa inaan kariyo. Ma hubo markaan shiilo inuu bisil yahay, laakiin markaan waa in xawaashidiisa iyo cusbadiisa iyo afaarihiisa intaan ku kariya isagoo diyaarsan intaan shiilo. Marka waa kana intuu ii karsamayo waa isku dhex jirta hawsha. Inta digaagu dabka ii saaran yahay, toonta iyo basbaaska iyo basasha waa inaan sii googooyo oon sii diyaariyo. Toonta waa inaa aada u yaryaraysid, si yaryar inaa u jartid wey, ood aada u googoysid. Haddii ay xoogaa waaweynaato hilibka iyo waxa ma dhexgelayso, laakiin haddii aada u yaryaraysid iyadii basbaaskaba hilibka way dhexgelayaan oo kama soo harayaan. Basbaaska waxaa ka shubaysaa mirka, miraha gudaha ku jira basbaaska kala goyne, miraha ka daadina, waayo wax aada u kulul waa miraha. Burkii baan soo qaatay iyo hilibkii ii bislaaday. Hilibkii waa kariyey, waa ii bislaaday, basbaaskii waa u kaadiyey. Kanan marka waa inaan shiilo. Burkii baan dhex gelinayaa, waayo wuu bislaaday hilibkii, dhacankaas yar buu leeyahay, waxba dhacaan badan uma baahna. Intaas yar baa ka baxday, biyo saasana kuma shubin, waa uumatay ama waa huuriye. Marka waa bisil yahay, waa diyaar. Saliidun waa ii karkaraysaa, karkar karkar, bismillaahi raxmaan, ilaah ha nagu karin. Marka waa kaasaa, taas waa ku guray. Markuu gaduuto baa ka qaadaysaa, waayo hilibku wuu karsan yahay, waa diyaarsan yahay, waa la shiilayaa un bes. Waxaa rabaa sidii in laga dhigo hilib shiilanoo daraayo heer sara. Waa kaas isagoo burkiisii leba saliidda lagu gurayaa. Saliidda ma dhuuqayo, waayo bur iyo waxbuu leeyahay, waa laga xijaabay. Markaan shiilay saxan baan ku guray. Waxaan usoo laabtay intaan inaan diyaariyo. Toonta halkaasaan ku shubanayaa, basbaaskaana shaqa ka qabanaya. Basbaaska dhexdii waa ka shubay, waa kaa mirihii saxankaa yar ku jira. Marka waa qoloftii kore bes, qoloftaas aada u yaryaraynaya, waa yaryaraynaya, waa googoynayaa. Haddaa rabtid midida inaad boobsiisid, haddaba hasha yaro aan wax ku jarayo cad way igu yarta, mid xoogaa ballaaran baa fiican. Marka xoog baad ugu jari kartaa, kaf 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 kaf, mindidana banaanka kaagama baxayso. Hadda maqaayadda markaan joogo kale kaan wax ku jarayo ballaaran kusoo celin mayo, waa ku raaxaysanaysaa, jafdhe jafdhe. Laakiin kani waa yaryahay maadaama ay xaafad tahay. Geedkaas cadoo yariiska baa reerka ku shaqaystaan, iyo kii aan hilibka aan u dhigay. Hilibka iyo inaa laba weel ay ku kala jirtaa. Mirtii soo hartay oo dhan halkaan ku shubay, miraha waa iska reebay. Waa kana basasha haddana qabanaya, basal guduudan, ayadana waa inaan yaryareeyo, si fiican ba u yaryareynayaa insha Allah. Markaan yaryareeyo intaas waa isku shiilayaa biidnillaah. Basbaaska, toonta, basasha iyo wixii kaloo aan meeshaas ku haysto waan isku shiilayaa. Waa kana hilibkii aan shiilo halkaan soo dhigtay, basashii oo ii diyaarsan iyo toontii, birtii oo aan soo qaatay. Subag baan ku ridayaa markaan, waa subag midka rootiga la marsado, caanaha weeye. Saliid iyo waxaa laguma shiili karo, waayo waa lasoo shiila, saliid kale looma dhexgelin karo. Subagaas waa iska burcad, waxa weeyaan caano oo kale. Sokortaasina waa taa sokorta guduudka oo sokorta jawhar baa la dhihi jiray mise mareere. Tani waa mareere, aad bay u gaduudan tahay, waana qoyaan. Marka keegii xasaa lagu darsadaa. Waxaan ku darayaa qaada khal ah. Waa basbaaskii iyo basashii iyo toontii iyo khal iyo sonkor iyo subag yar.
Intaas iyo wax yaroo aan ku carfinayo oo xawaashiyadaydii, xawaashka anigu aan hagaagsadaa, hal qaado ku darayaa si aan kaas ah waa ku carfinaya. Carafta lee laga raba, wax badan ma loo baahna. Digaagii baan ku shubay oo shiilan oo qalalsan oo nadiifa. Saana loogu rogrogayaa, ku gedgedi, ku gedgedi. Subscribe, like, share waa xaggiina, shaqaduna waa xaggayga, intaasna waa xaggiina. Waa kaasaa, ducaduna waa xaggiina, dadaalkuna waa xaggayga, deeqana Ilaahay baa bixiya. Waa Xaawo Wadaad iyo mar kale. Waxaan soo wadaa insha Allah waxyaabo badan, cuntooyin waxaan hayaa noocyo badan. Mar dhow insha Allah waxaynu aadaynaa dhinacaas iyo Hindiya, cuntada Hindiya mid ka mid ah. Mar waxaynu aadaynaa Norway iyo cuntooyinkeeda. Mar waxaan aadaynaa insha Allah meelahaas kale. Hadda tii Soomaalida unbaynu ku wareegin, inkastoo saan aynan digaaga u samaysanin, laakiin maqaayadaha Soomaalida inkastoo badana xataa iyaga inaysaan u samaysan, waxaa la dhihi karaa cuntooyinkeena ka mid ma aha. Digaag waa suubsanaa, laakiin tan ma aha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.